Cawil Cabdiraxmaan Yuusuf oo u sharaxan mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka Puntland ee sanadka 2024-ka ayaa kulan qada sharaf ah ugu sameeyey magaalada Garowe qaar ka mid ah waxgaradka, cuqaasha iyo dhalinyarada beesha reer Cumar oo ka mid ah beelaha dega Puntland. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay musharax xildhibaan dowladda Puntland Cawil Cabdiraxmaan Yuusuf, isagoo ka warbixiyey ujeedada kulanka.
Farxad ba ii tahay inaan idin hor istaago innaga oo tolkiya, anoo ku han weyn oo rajaynaya ujeedka halkaan u nimid inuu noo hirgalo. Ujeeddada halkaan aan u nimid waxaa weeye laba wax. Kow, horta waa codsi ka yimid anigoo ah Cawil Cabdiraxmaan Yuusuf iyo duco tol aan u baahnahay. Kulankan ujeeddadiisu maadaama ay tahay codsi, codsigaas waxaa weeye wax aan wada leenahay, tolkoo dhan uu leeyahay, qof walba oo wax ku leeyahay, oo aan doonayo codsigaas inuu gaaro intaan halkan fadhida iyo mid maqanba. Waan rajaynayaa codsigaas inuu fulo sida aad u ajiibteen fadhigan. Codsigaasi wuxuu yahay kursiga xildhibaannimo sanadka soo socda 2024 ee beesheenna. Hamigaas waa igu jiray muddo badan. Tiriibkii hore, wakhtigii hore, odayaal baa waxay ugu qanciyeen inaan ka tanaasulo musharaxnimadaydii. Mar labaad baan dib u soo cusboonaysiiyey oo hadda ah dee hadda waan rajaynayaa insha Allah inaan helo. Waxaan u baahnahay codkiinna. Fariinta idinka idinka gudubtaa waxay u gudbaysaa odayaasheenna, baashiga, caaqilka, nabadoonnada. Waxay wax ku gaarayaan waxa weeyaan ogolaanshihiinna. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inaad ogolaansho ay siisaan, aan halkaa ka sii ambaqaado. Horta waxaa weeye wax kasta oo la wadaago waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan isqancin iyo in codsi ogolaansho lagu gaaro. Taasaan rajaynaya, kulankan ka rajaynaya. Haddii Ilaahay qadaro oo aniga kursigaas aan ku fadhiisto, waxaan rajaynaya booska inaan ka soo baxo si wanaagsan lagu wada qanacsan yahay. Anu nin jaas maahi, nin xisbi maahi, nin seexda maahi. Qolada guuraysa waa la guureeyaa, wixii socda waa la socon karaa. Waan rajaynaya booska inaan ka soo baxo anigoo dhegta u dhigaya dadka tala soo jeedinta leh, odayaasha, isimada, nabadoonnada, wixii macquulah inaan ka qaato, weliba u dhega nugul, diyaar oo inaad qof walba tala isiiyo, tala isoo gaarsiiyo.
Qaar ka mid ah waxgaradkii, nabadoonadii iyo dhalinyaradii ka hadlay kulanka ayaa soo dhaweeyey musharax xildhibaan dowladda Puntland Cawil Cabdiraxmaan Yuusuf, waxa ayna sheegeen inay si weyn ugu garab taagan yihiin doonistiisa xildhibaannimo ee sanadka 2024-ka.
Codsiga uu naga codsaday walaalkeen Cawil Cabdiraxmaan waa soo ajiibnay, waana ka aqbalnay, waana ku mahadsan yahay, waana ku dhiirigelin walaalkeen hadduu ku dhiiraday maanta inuu xilkaas uu qabto, waa ku soo dhowaynaynaa. Maanta asagaaynu haynaa, waa soo dhowaynaynaa 100%, waa ku taageeraynaa, waa ugu ducaynaynaa. Ilaahay Cawilo, hadday khayr kuu tahay Ilaahay ha kuu fududeeyaanu leenahay. Khayr hadday kuu tahay Allah kuu fududeeyo.
Salaan kadib, xafladdan quruxda badan oo uu soo agaasimay Cawil, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Qofkuna waxa weeye qof kasta oo tolka waa arrin muhiim asaga u ah wixii uu doono inuu tolka weydiisto. Waxaana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Axmed Seki, RTN TV, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.